Bacdaa marka hurka laguu geliyo, marka horeysa naqaska hafuuf aad tidhaahidba, afka waxay kuugu cararin, halkaa unbayba kugu tegi bacdu. Labadan sankiyo halkaa iyo halkaana way ku carari un. Bacweelkaan bay marka dusha kaga sii giijinayaan. Adigu saa ruux isma dhaqaano horta naftaas adu sakaraadkan baa lagugu qaban. Markaad kooma gashay kaa sii daynayaan. Way iga sii daayeen. Markaan shaw malaha kooma galay, waxay i geeyeen meel bay igu tuureen. Adi fiilaa la isku daba jiraa, ani way i tuureen, gabdhihii kaleetay ku wadeen bacdi anaa u horreeye. Marka mar dambaan soo toosay, markaan soo toosay saa dhagahaygooda waxay maqlaan, waxaa u horreeyeyba codkii gabdhaha ka soo baxayay, gabdhihii oo weli lagu sii jiro qaaqubuqdahaya. Marka markaad saa koomada uga soo noqoto, way kugu celinayaan, kor bay noo jeexsiinayaan, waxay naga jeexsiinayaan buurtan dhuuban. Buurta markay naga jeexsiiyaan, waana laga soo dayn buurta. Koow, laba, saddex baa laodhan, bartaasaa lagaa soo dayn. Buurta geedo yaryar unbaa ku yaala, buurta korkeedaa nala geyn, korkeedaas baa nalaga soo dayn. Markaasaad meesha xerada ku quman baa lagaa soo dayn, waad soo wilaan welimun welililigo xerada ayiga, meesha ayi baa deganaa iyo waxaas ma jirto. Jidhkaagu meel nool male, meel maxaan ku dhahaay bini aadamnimo u eg male, maryamo xidhidoo maryihii oo raray hadheen. Marka waxaa nina badankaa male, bartaa aad ku dhacday kuwaa kuusii taagan, kuwaasi kuma kicinhayaanoo kuma soo qabanayaan, ama lugtaa lagu qabanoo lugta ani waay artay, nin baa i qabtay lugtaas markaan meesha kusoo dhacay, lugtu isoo jiidi, lugtaaba lagu jiidi, dhagaxan fiiqeedaad aragtay, lugtay ku jiidayaan, lugtay ku jiidayaan. Nin ciidana meesha waardigu yaallaa lagu soo dhigo, kolka haddaan lagu dilayno la odhan hebelow waa taasa ilaali. Marka awood anu carabkaasaan ka hadli waayay, carabku ay googo'ay, waxaan maxaan ku dhahay madaxa i bararay, jidhkaygan xubin sida anoo u alla markay saa ii tuuraan, hal jidhkayga xubin oon iska dhaqaajiyaan waay. Wiilkii waardiga ku waardiga iga ahaa oo la ii keenay yaa markuu i dhowray xaalkaygu suu yahay, gabadh buu wacay, gabadh buu wacay. Wuxuu yidhi: "Walaalay macaaney, haylaandi intaad falaas shaha iigu soo qaadid, haylaandi kulul yaa tahay," buu igu yidhi wiilku. Kolkaas wuxuu noqday isku haddii qabiil ahaan la dhahaanu isku soo yar dhowaana. Marka wuxuu yidhi haylaandi bay gabadhii ugu soo shub, wuxuu yidhi: "Haylaandi dheer ii soo qaad, kolkaad meesha noocaan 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 waardiga kaga qumanahay aad soo istaagtid, haylaandida iigu soo shub, shaaha haylaandida ku shub, adu iskaga tag," buu yidhi. Way soo istaagtay. Hadda haddii la arka gabadhaas waa naloo keeni un. Haylaandidii bartiibay istaagtay oo u tilmaamay, shaahii bay ku shubtay, way ka dhaqaaqday. Wuu dhaqaaqay, wuu soo qaaday, hoostu soo geliyey, intuu waxsaa u hulaabtay macagus. Wuxuu igu yidhi: "Unay saa isu kor saarsaar jidhkaagan, saa isu kor saarsaaro, saa isu diirdiiri," buuo gamcaha saa ugu qabar, gamcahan ma dhaqaajinhayo. Kolkaasuu yidhi: "Gamcaha haylaandidoo kulul korka kaga qabo, saa isugu qabo, dhiigu ha yar kala fidee." Kabtaas waxaa noo iman ku mas-uulo ama gurigiisa seexday saaka aroortii wayna soo marayaan, ku bilaaba unbay odhanayaan, war matiibaa fadhida, ku bilow. Marka dhibaato aniga gabdhihii nala xidhnaa, dhibaato aad u badan. Wax sheeg, magaaladan soo xidhxidh, wax keen, haddaad keeni weydo way kuu qoran yahay dilku. Gabdhaha basbaas baa badh lagu gurayey, badh waxaan ku dhahaayay korontaa lagu qabanayey, oo koronto gabadh hadda Fiiq joogta.
Ma dhici jirta marmar in waalidka naftoodu ay yidhaahdeen ciyaar gabdhahoodii, war dadkan aan dhimanaynin iyo naga haya iyo dila iyo, ma dhihi jira waalidka dadka dhalay?
Ma waalidba nooma imanaynin annagu. Marka meesha nala keeno qofnaba maanaan arkayn, kor wax laga leeyahay iyo wax kale. Ani ma lay xidhay, anu 2 bilood anoo magaaladan waan u dhashay ku xidhan Fiiqaha yaa waxaan 2 bilood baan xidhnaa dirac shiida, 2 bilood oon xidhnaa oon haddana sandaqad ku xidhnaa, yaana noloshaydii diraca iska bedelin oon diraca shiidkeen sandaqada habeenkiina laygu garaaci, maalinkiina maxaan ku dhahaayay sandaqadii oo kulul lagugu soo qufuli. Maalinkiiba wayna dilayeen qolalka barhkood, laakiin garaacooda habeenku u badnaa. Marka sandaqadaa lagugu soo qufuli.
Kuwan idin xidhaya marka aad soo qabato, qof xabsi soo gashay oo soo dhammaysatay oo ama intii la xukumay waqtigiisii dhammaystay oo hadda la sii daayay inaad tahay ma oga?
Maya, maya, ee kan kolkii lagu soo daayo, kolkaad xidhantay ku dilayaan baaba dhaantaa. Kolkan lagu soo daayo waabad kasii daranteed, bannaanka taagan tahay. Ku kasta waa ku dharbaaxa kugu dhaafa, ku kuu hanjaba, ku dhaha xalayna ayaa maxaa halkan soo istaagay. Waaba kolkan baa dhaha, kolkan aad xidhan tahay baabadiis oo dhan malaha dilkan ay ku dilayaan maada wax korka kaa saari maayaan. Waxaa lagu odhan xalay bay wax la hadlaysay, xalay bay wax halkan usoo istaagay, xalay bay wax maxay samaysay, waxbay kolkaasaaba kaaga daran, kolkan baaba kuu dhaantabaas oo dhan ay ku dilayaan.
Marka gabdhaha waxaa la odhan, culimada xitaa laftigeed waxay odhan meher idinma hayo, wax meheroo nimanka idiin hayo ma jiro. Anu gabadh waxaan u joogay, gabadh baa igu ii timid, waxay igu tidhi: "Cadnaay, ninkaygii walaale waan jeclaa, dharkanaan xidhanahay ninkaygaa ii iibiyey, dahabkanaan xidhanahayna isagaa ii iibiyey, maxaa ku dhahaaye, lacag buu siiyey, lacagtii alaan bar baan haystaa, ninkaygu wuu xidhan yahay, waan jeclaa, isna wuu jeclaa. Waxaa la ileeyahay kaalay oo degmada tagoo waa lagu fasaqe, soo dhaqaaq baa la ileeyahay, maxaan sameeyaa?" Ciidan baa loo soo diray gabadhi, ciidan baa kaxeeyey. Waxaan ku idhinaa bal meeshan aan kugu sii sugaya iska tago, warka isoo sii. Way tagtay, waxaa la yidhi bay ti maxkamaddii baa laigeeyey, waa lagu fasaqayaa. Waxaan idhi bay tidhi, mid unbaa yidhi bay tidhi, naa ninkaagu xagguu jira? Wuu xidhan yahay. Kuwii horeeto iyagoo fasaqa ii diyaarinaya. Kolkaasuu waa ku shaqada soo galay arrin buu bay tidhi, nin xidhan seed uga fasaqmi? War naga aamu buu yidhi, ninku waa u baya ma qoladiiba haa, haye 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 unbuu yidhi bay ti kiina intuu dhaqaaq. Gabadhii warqad baa loo dhiibay, waalidkeed nin sheekhaa dhalay, ma odhan karo sheekhi gabadha idu ma fasaqmayso, aabbaheed ma odhan karo. Aabbaheed baa u yeedhay, wuxuu yidhi: "Aabbay, ma fasaqni, mana fasaqmi kartide, waa laynalayna, warqadana iska tuur, maya xajiyo iyaga tus," buu yidhi, "wax guurood guursan kartaana ma jiro ee aaboy saa ku ogow, anu hadda ma hadli karo, waa laydile." Gabadhii waxaa laleeyahay haddaadan saaka guursanin oodan nin keensanin, waxaad ku jirtaa ninkiibaad sii rabtaa, dhaqso guurso. Imise gabdhood ba orod ku guursaday, imise gabdhoodba iyagu inta nin usoo qabteen dha ninkan guurso, haddaadan ninkii sii rabin oo yeelo eegadan u degan yihiin ama iskaga cararay kolkuu isbeddel ku dhacay. Wuxuu iman islaantiisa oo saddex ilmood haysata ama laba ilmood haysata, xoolihiisi bay haysataa ay ku degan tahay, wax la sameeya ma leh. Bar baa yidhi haddaan kolley u nin guursan, geelnagii iyo xoolahanagii iyo carruurtanada nin kala guursan maaye, aan xaaraanta aan ku dhacee. Gabadh wiilka walaalkii guursaday baan anu arkay oo yidhi anaa iska guursan intuu meesha nin ya Walaalkii oo xidhan buu yidhi walaalkay gurigiisa ruux kala fadhiisan maayo, anin baa iska dhex fadhiisan.
Walaalkii oo nool oo xidhan.
Marka arrinta noocaa dhacday, markii saa waa la i xukumay, ani jeelkaa la ii qaaday, anoon ruux kaanaha ehelkaanaha aabbahay baa loo kolka aabbahay intaa dushaa iyo meelahanba warwareeg. Waxaa la yidhi gabadhaada kaalay oo kiiskeenu u aqri arag. Kolka dadka lasoo shirin arbaa kan weeye, kan weeye, maxkamadda intii lagu soo jeeday. Anigu waxaa ma ihi, lamana shaqaynin reerkanaga, anoo iska jooga dembi baa dusha layga saaraya haddaad tidhahay dankaamale maxkamaddu. Marka annagoo aad naloo laayo, markaan saa u jirdilana wiilkaasi iisoo dhiibayo haylaandida igu yidhi korka iska saar saar, aroortii dambe maxkamadda la igeeyey, intii gaari la iigu tuuray dhakada maxkamadda. Nin garsoora ay dhowray, wuxuu yidhi waxani waa maxay? Gacantani way jabnayd oo faraha intii bud laygaga dhuftay faruhu saahan waan duubnaa. Wuxuu igu yidhi waxani waa maxay? Waa nala laayay baan idhi. Waa intuuna jiloodka xidhanina horeba korka aanu fadhinin. Wuxuu iguna soo kor istaagay, wuuna arkay wixii nagu yiilay, wuuna dhaafay isagoo shiba. Ma ha waa laydin laayay buuri, waa nala laayay, bal waxa nagu yaalla deeda waan garanayn, dadku isgarane inuu garsoorayaan garanayn waxaana lagu yaalla sidaan nahay day. Wuuna dhaafay jinoodkii markuu xidhay, isagiin baaba kiiskii nagu sii wadeeg, maxay yihiin iyo maxaa lagu dilay iyo maxay yihiin midnaba muunana odhan. Ee wuxuu yidhi uun 5 sano u dhiib, 6 sano u dhiib, 7 sano u dhiib, annagiibuba noo sii dhiidhiibay isagiin. Marka meesha wax uun xaal Ilaahay ogyahay baa ka jira. Markaa nala xukumay yaa la yidhi waad xukumantihiin. Waxaan idhi haddaan xukumannahay jeelkii baad nagu sii wadaan, jeel Ogaadeen waxba nooma horeeyo, ehelkanagii maydaanna tusin intaan halkaa joognay. Waxaan idinka codsanaynaa oon maxkamadda ka codsanaynaa inaad ehelkanaga na tustaan, ay waxaan maryaha iskaga bedel lahaa noo keenaan oo na ogeysiisaan baanu nidhi. Kiiskaaga ehelka intii loo yeedho haddii la doono lagu hor akriyaa, kolka dambe lagu xukumi, inta casarkii lagu soo celiyaa lagu xukumi. Gaadhi qamadi qamadi keeno, qamadi rogto, haadkii qamadidoo dhan uu dhex daadsan yahay unbaaba nalagu guray oo dheer, xitaa qabaalna laguma qaadin, intii katiinadna lagu wada xidhay. Jeel Ogaadeen baa sidii nalagu geeyey. Jeel Ogaadeen eegana kadinkiisii waa markii labaaden anu galo. Markii nala geeyey waxaa nalagu sameeyey, waxaa nalaga sii bilaabay un garaac, waa un adigu sii socon, weligaaba naxariis ma jirto. Saadaan jeelkii uga gallay annagii nooca ahayn. Aniga horta socodkii aan socday la ima leexinin xagga qolkii hore, wad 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 unbaa layidhi. Qolkii waxaa laygu xidhay un jiifka iyo joogga ahaa. Qolkaas 3 habeen markaan ku jiro, maalin ciidaha yaa layidhi bannaanka keena, maadaamay ciid tahay iimaanka laka qaada, bannaanka keena. Jirdil aad u badan baan ku arkay. Markaa gabdhihii dambe kolkii dambeen haddana noqday, xitaa mas-uulkii kolkaa haystay kolkii hore ma haysanin oo ku dambe oo bedela haystay. Gabdhaha nacam dhibaatadii uun sidii iyagoo loogu hayo kuwii aan kaga imid ku wada jiraan baan u tegay. Gabdhaha faamilgaaga ku jiro, ehelkaaga Waxaa jirta ruuxan ehelkiisi baa dhintay, aabbihii gabadha ani alma adeernahay hadda way joogtaa. Yaa waxay tidhi iiga waran reerkii. Reerkii kolka ciiddii bannaanka la ilama hadli karto, ciiddii bannaanka lay keenay. Waxaan ku reerkii uu iska fiicnaa. Waxay igu tidhi wax dhintay maleeya, wax dhintay male baan. Aabaheed ba hadda dhintay. Haddaan dhahna aabaha wuu dhintay, ani waa lay dili ilaan ruuxii waxbaa laga dareemi sooma oo geeri baa ku timid. Kolkaa ma jirto, waxaa lagu odhan ma sheegi karto ruux dhintay, ruuxan ehelkiisa dhintay uma sheegi kartid. Doorkii horeen galay baan gabadh u sheegay wiilkeedii oo dhintay. Waxay igu tidhi wiilkeedii oo mise sano, 3 sano sii shafeecay, wiil yaroo ka tagtay. Iyo igu tidhi huna wiilkayga Cabdirasaaqa ka waran. Marka waxaan ku uhi wiilkaagi waa hore mise sanuba moodiye, 3 sano ka hor buuba dhintay. Gabadhii way ilmaysay, na maxaad u ilmeen wiilkaygiiba gabadhan ii sheegtay. 3 bilood baan qidaad wiilkii ugu jiray, maxaad u sheegtay? Yaa sheeku yidhi. Waagii dambe waan bartay ruuxna ma sheegin. Dadkii oo wada dhintan ogay bannaanka, hebelkaagi wuu nool yahay, waxba reerkii kuma dhicin, nabadgeliyuu ahaa, ruux kasta saasaan ku odhan. Gabadhii waxay igu tidhi kolkii dambe ii sheekaysay, ilaan kolkii shalay unbaa lagaa keenay aad adu iisoo gashay, igu tiri reerkii ruuxna kama dhimanin. Gabadhaas cafiska ciid bay ku jirto, 3 sano iyo 4 midkood bay ku jirto, cafiskii bay gelaysa. Waxay tidhi wiilkanagaa meesha taagnaa, wiilkanagii maana odhan bay tiri reerkii maxaad una sheegtay unbaan idhi. Nacam adaa maadaamaad nabadgeliye ii sheegtay waxba ma weydiinin bay tiri. Xaafadiibuu ii keenay. Markaan in badan fadhiyay baan idhi away aabaheen, aabaheen ma masaajidkuu jiraa? Aabaheen xagge goormuba aabaheen dhintay? Oo sawkay Cadnaan igu tidhi aabaheen, aabbaha wuu bogsaday, wuu yar xanxanuunsaday, haddana wuu bogsaday. Sawkay Cadnaan igu tidhi hadde bogsashada aakhara unbuu ku bogsaday aabaheen. Way fahantay. Kolka eega waxay igu tiri sootii aabbaha iga qarisay matii naa in lay dili waad ogeydi, ma maxaan sheegi karay baan idhi. Marka arrintaasaa jeelka ka dhacday. Gabadh ayaan Cabdishuun la dhoo Fiiq joogtaan ka qariyey gabadheedii oo dhimatay oo curadeedii ahayd. Way igu tidhi ciyaalkaygi maad aragtay? Ciyaalkeedu agoon buu ahaa, waan arkay suu ahaa, Fiiq baa ileen lagaa soo xidhay, uu fiicnaa. Gabadhaydii yaraydii heblayd ka waran? Gabadhaadii way fiicnayd baan idhi. Gabadheedii hadda way dhimatay. Nolosha bini aadantinimada waan ka baxnay, camal waxaan noqonnay dad dugaag ah. Xilligaa habeenkii waxaan u tagayba jeelkii oo gabdhaha loo rabinayo dhulka, sariirta hoosteeda lagu gelin, biyaha lagu shubi, waa lagu qaawin, sariirta lagu odhan hoosta ka gal, sariirahan yar iskorsaarka, biyahana hoostii fadhiya, hoostaad ka geli. Marka nolosha adigu waxaan kusoo qiyaasa kamaba sheekayn karo. Marka nolol aad u inkaaran oo ilmo yar la garanaynin, oon maxaan ku dhahay ruux weyn oo waalida la garanaynin, oon la garanaynin ruuxan waxbaba isku mid uun dadku yahay oo garaacun ka jiro. Garaacii aan ugu tegay un baan haddana kaga soo baxay. Markaas haddaad lacag gabdho lacag watay, lacagtaada waxa kugu filo waa lagaa wareejin, dahab haddaad xidhnayd waa lagaa saari, soco unbaa lagu odhan. Marka dhibaato aad u badan, dil aad u badan, gabdhaha la garaacayo, gabdhaha naasaha wax lagaga xidhay, gabdhihiibaa u dhintay oo kuwa soo baxayna way u dhinteen jeelka, kuwa ku dhintayna way jiraan. Maxaan ku dhahaayey wax sidaa oo ilaahno ka eega lagu soo bedelo iyo ka kaa taga waa isku mid uun, isku duruusun baa loo soo aqriyay. Marka dad dixiri galay baan arkay anu korkiisa oo dixirigu socdo, intii qidaad la geliyey suu ugu jiray laabatooyinkiisa oo dhan dixirigu dareeri. Dixirigaa dan lagaama leh, wax kugu dhacay dan lagama leh, waa un kii waa adiga unbaa dhibkaaga, waa adiga un. Waxaa la qaaday gabdho habeen waagan dambeyn tagay, gabdhaha ka mid a xaar baa lagu soo dhuri meesha maxaabiistu show boosaneeradeeda isugu tago afka kale haysa, xaar baa intii jeergaanta la jaraa lagaaga soo dhuri, xaarkaa dusha lagaagaga shubi, oo maxaan ku dhahay intii lagu fadhiisiyaa dusha lagaaga shubi. Aniga gabdho ilamidiiba way qabsatay. Waxaa lagu leeyahay wax sheeg sheeg, xaarkan waa lagaa joojin lagugu shubay, wax sheeg. Waxaa lagu geyn god, god baa lagugu foorarin, godkan baa lagugu sii dayn ee wax sheeg oo wax dhe. Maxaa lagu odhan? Gidhibkaa lagu geyn, gidhibkaa lagu gelin, gidhibkaa kolkii lagaa soo saaraa lagu odhan wax sheeg. Gidhibka waxaa kaala hadhay diraca, way kaala hadhay, googorada gororay hadhay. Ruuxii sarwaal qabay sarwaalkaasaa gabdhuhu yaa usaarbaa gabadhii oo dhillis ah oo gaadhigii lagu wadaa lagugu soo celin. Gabdho badan oonu joogay anu jeelka intaan joogay la keeno intii nalaga saaran iyagoo qaaqaawan dab halkaa lagu siiyey, gabadhii oo afka abur ka sii dayn oo saa u gariiri jag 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 tahay. Waan arkay. Marka ka u sarreeya hadduu kuu soo galo kursiga intuu ku fadhiisto unbuu ku caayi. 11 sano, 12 sano, 9 sano dad iska dhex fadhiyo un bilaa macan meesha.
Oo haddana la caayo ilaa tii 12-ka sano xidhnayd iyo adiga maanta lagu keenay isku mid baa tihi. Jirdilku waa isku meel buu ka taagan yahay. Waagan berri waa lagu garaaci. Markaas dhibaato noocaa ah, gaajo ah, dil. Haa, anugtaas fiiq bay ahayd. Bulshadaa dhan eed ku dhex nooshahay ee magaalada aan degannahayn hadda dhex joognayn ka war dhexdeeda ka warramayo, ani waxay soo martay isagoon ruuxii garab socon karin, oo ruuxii maanta isagoon wada soconno la arko, naa maxaa kula waday baa la odhan, heble maxaa kula. Ruux kasta haddaad adeeg anoo sii doono aan ruux waddada iskaga soo dhacno waddada, ama ruuxu wuu istaaga oo uu iga dambayn, ama leel buu u leexanoo wuxuu is odhan adoo la socda aan lagu arkin, naa maxaa kula wada hebla, heble maxaa ku garab geliyey? Waxaa lagu odhan hayaa kolkii nala soo daayey hadda annagoo soconna maxaa laydinku biyey iyo maxay ma taalo. Dulqaad badanaa dowladdu wayna idin soo daadayni, ma idin lays waaba saa waxa nala odhanba. Dowladdu dulqaad badanaa, maxay idiin soo jirdil ah, jirdil ah haddii laydin dilo maxaa waxaas muxuu yahay, ma idin lays. Shacabki saa buuba kugu taageeri. Wax ruux hadli karaa inuu dowladda unu rixiyo uu dhaho uun maxaan ku dhahayay uu iyaga uun wax adiga uun dulmi ku saaro mooyeen iyo waxba mayna biinin buu ku odhan. Ana maamada hooyaday markii dambeetee xanuunsanaysay way isdhaaftay markii dambe. Ani waxay soo martay xaaladaha i soo maray ka mid ahaa maamadii hooyadeed kaygii yaraabay la joogay. Markaan ka tegay way layidhi waa la qaaday maantana gabadhii inay isdhaafto, inay markii dambe soo laabtay eenu imid inay tidhaa wiilka igi yaraa ii qabta un wiilka na wiilka ii xaji waa rajay hooyadiisoo kaynaji boolisku qalatay. Anigii hadda waan hor fadhiyaa. Waxa ay soo martay inay odhan ani gabadhaydii say nayi boolis u qaaday lama arag, wiilkan ana igula dardaarmi hadda hooyoy waan kula dardaarmi, wiilkan yar waa rajay haddaan maanta daarta ka baxo hooyadii ceel baa lagu riday lama arag say nayi boolis u qaaday, hooyoy wiilkan ii xaji oo maxaan ku dhaha ii hay hooyo waa anigii waa ikan adigii xageed ka tahay gabadha madaxaysaa u gilgili ani gabadhaydii iyadoo sidii lay ku nafbaxday hooyaday oon xilligii isbedelin oo waxay ku dhaqaaqda un gabadhayda away cadna ahay een dadka u ekayn gabadhaydii nagi boolis baa qalatay gabadhaydii eega dhowr sano 3 sano iyo meelahaas moodan tahay sidii iyadoo lay maxaan ku dhahaay iyo ku geeriyootay. Oo taa maragyo badan baa laga iyo gabdho kuweyn ogaa markaan haye xanuunsanaysay. Wiilkii yaraa markay naftu ka baxaysay way la dardaarmtay wiilkaa yaree rajaygaa gabadhaydii heblahaydii waxaan kula dardaarme wiilkan waa rajay hooyadii waa la qashay ha la ii xajiyo wiilkaasaan idinku ogahay anigii baana haya hadda oo halkaa xabudka ha ku hayo. Marka xaaladda noocaa iyo dhabarka noocaa ehelkanagii soo gaadhay ani aabbahay dartayba hortayda loogu garaacay xamaray ahayd hortayda rag ciidan ku garaacay anoo taagan maxaabad u sheegan war gabadh aadu maxay kan weeyo gabadh kale iyadoo la socota gabadhaydu halkan bay fadhiday wamaynaba ka kicin intaas yidhi. Aabbahay sidii baa lagu garaacay dhibaatooyinkii gaadhay eegadan hadduu duray qabto maxaan ku dhahay dhiig buu qaacaa. Maamadii hooyaday saasay isu dhaaftay hooyada iyadoo sidii lay ku nafbaxday oo gabadhaydii lama hayo uun leh. Dhibaatooyin aad u badan oo ehel ahaan annaga ahaan isaamaysay oo hadda haddaan ka sheekeeya arrimahaas aad baan u necbahay aan xasuusto. Waxaan gaadhiga qabaalka xiinkiisa anigu aan ka naxaaya gadan gaadhi qabaala xiinkii aniga eega laamidaad aragtay dhex degan gaadhi qabaaloo socda bilshardi saas waan u boodi oo gaadhiga qabaalka hurruf isagoo la masalkaasoo gelay annaga dirayska oo kale saasoo kale aan uga naxaa dirayska qabaalka maxaan ku dhahay waxyaalaha oo maskaxdayda ku reebmay bay kamid yihiin. Marka dhibaatooyinka noocaa aha ama u soo joogay ruux walaalkay aha oo la gaadhsiiyey ama ani i gaadhay arrimahaas bay ahaayeen. Haa, gabadhaas fiiq bay ka dhacday. Gabadh baa waxaa la yidhi qoladii bay la shaqaysaa waa la maqlay gabadhu allaheed waa alla wuxuu yidhi gabadha magaalada la shiriyey siduu wiilka shalay ka sheekeynayay magaaladan fiiqa waxaa la yidhi gabadhaas waxaa qoladii bay la shaqaysaa kan weeye kan weeye maxaan ka samaynaa hala toogto buuhi aabaheed. Aabaheed baa ku qamaamay odhan qorigaydii anaa dilaye hadday kolba qoladii tahay dil war dil oo laga karilay gabadhii halkanay taagan tahay. Maalinkaa magaaladii ilaahay u bixiyey magaaladu way hadashay waxaa la yidhi aanu dhaafna maanta gabadhaa gabadhi adu waa la xukumay ilaahay baa nafteeda hayay aabaheed iyadoo laga karilaya baa la xukumay odhan maa toogati shaalaqa shaalaqa maa toogati haye.
Marka arrimaha nooca ah oo annaga bini'aadamnimada ka baxsan baa naloo geystay. Marka dhibabkaa badan baa aniga gabdhaha saaxiibadayba soo maray, aad u fara badan.